Abwaane, qaybtii hore waxaad noogu sheegtay qiso jeceel ah oo aad cajiib u ah. Hadda waxaan joognaa qaybta labaad. Bal Team Caska maxaa ugu tala gashay qaybtaada labaad? Soo dhawow.
Horta waa mahadsantiin dhammaantiinba, Caska iyo Team Caska. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad idinka soo hor muuqdo. Hadda waxaan ugu talagalay Team Caska maase kamid a maasooyinka aan sameeyey kuwa aan ugu jeclahay, ama aan dhihi karoba waa midda koowaad een ugu jeclahay. Sababtaan ugu jeclaadana wax kale maan, maasadaas waxaan uga hadlay qofka aan dunida ugu jeclahay iyo aniga xiriirka naga dhexeeyo iyo waxyaabo badan oo nasoo dhex maray. Waa hooyaday macaan iyo intaan yaraay ma soo koobi karo, maase kuma soo koobi karo, laakiin intaan yaraay waxyaabaha markaan dib u eego ama aan jaleeco aan dareemo inaanan haddii iyada aysan jiri lahayn dunidaba joogin, qof waxtar leh ama waxqabad lena aanan noqdeen.
Maasha Allah, ku soo hooyo.
Maasadan waxay u dhacaysaa sida tan: Maxaa hooyoy darteyda hunguri diidoo ka soontay? Maxaa hooyoy darteyda culays hakatoo istaagtay? Maxaa hooyoy darteyda dibnaha hadow kaa dul fuulay? Maxaa hooyoy darteyda fooshiyo holankee dareentay? Markaan dhashay oon hilaacay, maxaa hanad iigu yeertay? Maxaa hooyoy darteyda habeenkoo gelin daxaada hurdada halhaleel ka toostay? Maxaa hooyoy darteyda adoon dhuuniga haleelin intaad i habtoo i siisay, haddana hamba ii dabooshay, markaan hurdadii ka toosay, maxaa hooyoy i siisay? Maxaa hooyoy dushaada likaacada oo hartaagan hagoogta intaad i saartay, hanfiyo holan aad dhex jiirtay? Gugoo onkodoo hilaacay intaad hooyoy taftaada hoggaada igu dabooshay. Gugoo onkodoo hilaacay intaad hooyoy taftaada hoggaada igu dabooshay, maxay dhibic kugu dul hoortay, dhaxanta hoygeed ahaatay? Anoon hadaa qaba karaynin heesaha murti lagu aruurshay, maxaa hooyoy dushayda adigu hagarli'i ka qaaday? Anoon hadaa qaba karaynin heesaha murti lagu aruurshay, maxaa hooyoy dushayda adigu hagarli'i ka qaaday? Dadkoo hacoy igu tilmaama horumarka iga jiroo iliida, intaad i hufto i taagtay, maxaa halyay iigu yeertay? Adoon hanti haysan buuran, hawshana aan kari karaynin, haweenna ahoo ku taag yar, si aan u hantoo u gaaro, hormuud u noqdo hoggaansho, dunidu humaangay u doonto, maxaa hadba hogob ka duushay? Maxaa hadba hogob ka duushay, dartayda hadal xumi ku dooxay?
Ku dooxay.
Adoon hanti haysan buuran, hawshana aan kari karaynin, haweenna ahoo ku taag yar, si aan u hantoo u gaaro, hormuud u noqdo hoggaansho, dunidu humaagay u doonto, maxaad hadba hogob ka duushay? Maxaa hadba hogob ka duushay, dartayda hadal xumi ku dooxay?
Ku dooxay.
Anoo dhalinyaro la haysta, alwada dheeloo ciyaara, hasaawaha dumarka doona, hadbaba tii doora raadsha, maxaa hadbaba tii doora raadsha, maxaa hinqatoo i doontay, hurdada layl dhexe ka toostay, haraadoo aad dhibtootay, dartay halis aad abbaartay.
Dartii aad halis abaartay.
Haddaan dunidoo dhan keeno, hortaadoon kuu urursho, hooyoy marna gaarin maayo, xaqaada haleelin maayo, sidaad hooyoy i yeeshay anigu halna gaari maayo.
Halna gaari maayo.
Rabbaan hooyoy baryaaye, adduunka ha hoogin hooyo. Rabbaan hooyoy baryaaye, adduunka ha hoogin hooyo. Aqirana halqabow la jiifso, cadaabkiyo holaca naarta, hooyoy xakiim kuma horjoojo, hooyoy xakiim kuma horjoojo. Hooyoy jannadii fardowsa, hooyoy jannadii fardowsa, ilaa kaga yeel hoygaada. Rabbaan hooyoy baryaaye, adduunka ha hoogin hooyo. Aqirana harqabow la jiifso, cadaabkiyo holaca naarta, hooyoy xakiim kuma horjoojo, hooyoy jannadii firdowsa, ilaa kaaga yeel hoygaada.
Ilaah kaaga yeelo hoygaada.
Aamiin. Hooyooyinka dhammaan Ilaahay jannada firdowsa ha ka yeelo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay cimri iyo caafimaad. Waana qiiraysay abwaan, waana qiiraysay. Gabaygan weli ma ka soo daysay social media, haddii qoraal ama muuqaal intaba ma la wadaagta bulshada?
Horta aniga social media barta Facebook akoonka caadiga ahun isticmaalo. Normally aniga page ma isticmaalo, laakiin akoonka caadiga aan isticmaalo waa kusoo qoray qoraal ahaan.
Qoraal ahaan.
Laakiin weli inta cod u duubo ama bulsho lama aanan wadaagin oo ima suurtagelin. Sidaad og tahayba ama nolo kuugu sheegay, adiga ku dhawaad 5 sano haddaysaban ka badnayn anuu social media kama soo muuqan, video ma soo duubin, mana soo gelin. Goor hore ay ugu dambeysay. Maadaama goor hore ay ugu dambeysay, maasadaana waxaan sameeyey, I hope 2022 dhamaadkeedii meelahaasay ahayd, mar aan dee hooyaday muddo ismoogeen, sidoo kalena meel aan uga tegi karo markaas ii dhowna aysan joogin, bay igu soo dhacday anoo kaligay ah inaan dib u xasuustay ama dib u gocday xaaladahana dhex maray, ama sheekooyin ha ahaato ama korriinadeydii ha ahaato ama markaan soo weynaadaba ha ahaatee, waxyaabihii aniga hooyadana dhex maray aan dib u xasuustay. Dib markaan u xasuustay marka waxaa igu soo dhacday inaan ereyo ka sameeyo, inkastoo aanan ereyo kusoo koobi karin wixiina dhex maray, haddana intii markaasi ii suurta gashay ayaan maasadan kusoo koobay. Marka hooyaday Ilaahay caafimaad taam ha ii siiyo. Ilaahay waxaan rajaynayaa adduun iyo aakhiraba sida ugu wanaagsan inay ka ahaato, oo adduunkana ay qof caafimaad iyo cibaado iyo in walbaba oo dunida looga baahaya qani ka ah noqoto, aakhirana sidoo kale inuu Ilaahay cadaabkiisa dhinac ka mariyo, jannadiisana ugu bishaareeyo. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan hooyo kastoo Soomaaliyeedna inta aan hooyadii la jeclahay ayaan la jeclahay. Ilaahay hooyinkeena ha u naxariisto. Sidoo kale waxaan rabaa hal fariin inaan meeshan ka diro dhalinyarada, hadday noqoto wiilal iyo hadday noqoto gabdhaba. Waxaan leeyahay hooyooyinka ha ka faa'iidaystaan, oo hooyada labadeeda lugood ayaa waxaa lagu tilmaamay jannada. Si kale haddaan u dhahona, ha ka faa'iidaystaan waalidiintooda. Xilli waxaa jirtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabtiisii mid ka mid ah, hadda magaciisii ma xasuusto, ayaa wuxuu su'aalay Ilaahay rasuulkiisiiyow, camal la sameeyo kee ugu khayr badan? Markaas wuxuu ku yidhi, waxa ugu khayr badan asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu dukado. Mar kaluu weydiiyey haddana uu yidhi, kadibna yaa ugu khayr badan? Markaasuu yidhi, mar kale ugu celiyey asalaatu calaa waqtiha. Mar saddexaaduu weydiiyey haddana, kee kale ugu khayr badan? Markaa yidhi asalaatu calaa waqtiha. Saddex mar markuu yidhi asalaatu calaa waqtiha, uu saxaabigii sii weydiiyey su-aashii, ayuu wuxuu ku sii xijiyey birul waalideyn, waalidka in loo baari noqdo oo labadaada waalid la adeeco loo baari noqdo. Mar afraadkii markuu weydiiyey ayuu yidhi aljihaadu fi sabiilillah. Marka waxaad dareemaysaa waalidka ubaarnimadiisu inay ka faa'iido badan tahay ama ay ka fadli badan tahay in la jihaado, oo Ilaahay dartii dee jihaadkood ogtihiin maktabadda uu ka gaarsiisan yahay qofka jihaada ee Ilaahay dartii u jihaadeen, istustus iyo halaga sheego iyo arrinta aan ku jirin, ee si daacada Ilaahay dartii u jihaada, diinta Ilaahay darteed u dhinta, maqaamka uu gaarsiisan yahay ayaad wada ogtihiin. Haddana waalidka maqaamkiisa waa laga sii shisha mariyey oo waalidka kasii shareeya. Marka waxaan leeyahay waalidka baari ha loo noqdo, hooyooyinka ha loo naxariisto, aabbayaasha ha loo naxariisto. Yaan la dhibsanin markaad yareed kuma aysan dhibsan, yaan cid lagu halaynin markaa yareed cid kuguma aysan halayn. Marka intaas weeyaan, waana mahadsantihiin aad iyo aad, Team Caska.
Abaan, aad aa umahadsan tahay maadaama fariintan aad u mariday bulshada Soomaaliyeed. Kolley Team Caskana way ku dhegeysteen. Waxaan rajaynaynaa inay ayagana sii share gareyn doonaan, ay gaarsiin doonaan asxaabtooda, walaalahooda iyo waalidkoodaba. Aad waa mahadsantihiin.